Inta beelaha colaaduhu ay dhex maraan, inaynu mar walba aynaan dhex qaadin, war nabadgelyo aanu idin dhigno, noo kala hiiliya. Dee may aanu idin heshiisiinaaba ka dhow, aanu idin heshiisiinaaba ka dhow, noo kala hiiliya. Colaada bartanka aanu galno, aan ku ila dhimo, adigu dhimo, isagu ha dhinto, ka kugu soo duulay ka duulay ka kale adiga, war haynu heshiinaaba ka dhintaa, aanu idin heshiisiino. Marka waxaynu heshiisiinaa oo aynu dhaqan iyo taariikh u leenay ummadda Soomaaliyeed, innagaa dibu heshiisiin iyo nabadgelyo u ahayn. Colaadaha beelaha ayaynu dibu heshiisiin iyo nabadgelyo u nahay. Marka ereyga nabadda ah iyaynaan dhibsanin generationka cusub iyo dhalinyarada. Nin dagaalka yaqaana unbaana nabadana garanaya, wallaan idinku dhaartee. Haddaba maqlaysaa taana, wallaan idinku dhaartee, nin dagaalka yaqaana unbaa nabadana wax ka garanaya. Marka taana fahma oo ogaada.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa Liibaan, ii war.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhowo, waa qolama?
Waa nin Maxamuud Xaamud oo berigii aad wada hadasheen. Ma online baad ku jirtaa hadda?
Radio Alcadaalaan ku jiraa. Waa yahay, malaa waa gobolkii baan filayaa oo isaguna dee wararku ka imanayeen dhinac walba. Idaacadda Radio Alcadaala warka dhinac walba kasoo timinaysa, ilaa Laascaanood, ilaa Buuhoodle, ilaa Garowge, ilaa Axmed Karaash, ilaa Ceerigaabo, intaba dee qadka telefoonka baa saa ugu jira. Waxaynu eegaynaa bal xaaladahu habka ay maraan iyo in nabad ku dambeeyaan. Waxaynu Ilaahay weydiinaynaa nabadda oo dhigiga qayru sharciga, odayaasha birmageydada ah in la iska tooganayo, ninka meerada haysta in la iska tooganayo, bal waxa la dalbanayo la bumbuninaya. Can you imagine adoo iska soo kacay oo meheradaadii furto kow lagaga siiyey? Can you imagine adoo odayaal madax dhaqameed oo caaqilaa oo indheergarad oo birmageyda ah oo u tegay meel yar inaad shir kusoo qabsataan oo dhexda lagu galo oo lagu toogto, xalaalo waxaad galabsateen aanay jirin? Can you imagine adoo geelaadii iska raacayo, geelu geel furay gaari maaye, oo reer miyiya oo tiknika intay ku timaado uun adigana kula gasho? Can you imagine booliis ina yar xidhi kari lahaa, iyaguna inay laamid Cerigaabo ku toogtaan? Wuxuu yidhi, maxaa sacabka haddaanay xeeladi ku jirin habeenkii loo tumaa? Xaynanka yar ee magaalada dhex marayay, hadduu doono qoryo ha sito oo hadduu doono gaari barobogasa ha ku jire, haddaan qorsha ku jirin oo ciidanka bilayska Ceerigaabo waynu u baahannahay. Waa shayga aynu doonayno loolanka saaxadda siyaasadeed iyo stadiumka kubadda lagu ciyaarayo inaynu dhammaanteen ka wada qayb galno. Haddaba maqlaysaa? Laakiin haddaan doorashada laysla wada garanaynin bari iyo galbeed, ninka hogaaminayaana aanu inala garanaynin, macnaheedu ma aha doorashada mid aynu inagu u dhimanayno. Haddaad fahanteen, taasi iyadu waxa weeye shay rabitaana oo lagu tartamayo dal saaxadiisa iyo dimuqraadiyadiisa iyo xisaabtiisa madaxa bannaan. Laakiin ma aha laasim iyo daruurigii u dambeeyey dalka inay muhiimtahay inay doorasho ka dhacdo. Laakiin inaan lays xukumin iyada lafteedu dood baa ka taagan oo laysma xukumayo haddaan doorasho jirin oo aan loogu talagelin dalkan inay nabadgeliyo ka socoto oo aanay dariiqa doorashada iyo jihada loo socdaa aanay nooca ahayn. Taasi iyadu waa period. Ciidanka madaniga jiifa ayaa iyagu arrintaa isaga qaabilsan ee Garxajis Galbeed oo arrintaas iyagu u diyaara. Midda ay soo noqotay waa Garxajis Bari oo iyaguna u baahan run ahaantii taladii maalinta. Maalinta waxay yidhahdeen, uma baahnin ciidamo, uma baahnin ciidamo technical. Waay, maxay dagaal uga dhici waayeen deegaanada beelaha kale? Maxaa keenay inay areadan goof iyo colaaduhu ay ka socdaan? Maxaa keenay in deegaanadan technica ay soo gasho? Maxaa keenay colaadan inay wada dul fadhido? Maxaa saaka 2024 deegaanadii belweynta Garxajis technica iyo colaada keenaya? Muusaa raba colaad buu rabaa. Hadduu Muuse colaadda raba, Hargeysa nagu keenaya, waa loo xawilaya. Taasi waa tu loo xawilayo, iyadaa iska imanaysa. Nin waliba wuxuu rabo u helaya. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu lidunya aw imra'atin aw yankixuhaa, isagaa helaya. Faman kaanat hijratahu colaadan, ceelkiisay ugu imanaysaa Hargeysa fi daakhiliha, gudaheeda. Halkaa waa fahantay mal malaynaya. Marka horta qofkii colaad doonaya iyaday u imanaysaa. Laakiin inagu beel ahaan nabaddu waa carabkeenna, nabaddu waa qowlkeenna, nabaddu waa ficilkeenna. Ha ku dhaliilina madax dhaqameedkeenna, nabadda waa shay qaaliya. Haddaba fahanteen, shayga ugu muhiimsan ee aynu u baahannahay inaynu iibinno aakhira iyo adduunkaba waa nabad. Waa DNA-geenna, waa dhiicaankeenna, waa nabadda, waa geedka hoostiisa, waa guurtiyeynta. Magaceenna waxaa la yidhahdaa Gar Xajis, waa garxejiye weeye. Maadaamaynu nahay dad garta xijinaya, waxaynu nahay gar xijiyayaal.
Waa Garxajis, waa dadkii geedka loogu talagalay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uba abuuray inay garta xejiyaan oo ay geedka hoos fadhiistaan. Geedka hadhaca ee ay nabadu taallo ee gobka ah Garxajis weeye. Haddaa maqlaysaa, colaadi waxbay nama yeesho, laakiin waxayna yeela aflagaadada, waxayna yeesha dhiilada degdega, waxayna yeesha colaad inaynu mar walba daf iska nidhaahno, waxayna yeesha inaynu daandaansi iyo gardarro iyo dulmi qaadano oo aynu dul taagnaano. Dabcan way jiraan in 300,000 Muuse gobolka geeyey. Way jiraan ciidanka yarka booliiska dilay inay ahaayeen Warsangeli, Dhulbahante, ciidamadii Somaliland oo isku wada jira oo qabiil walba leh oo wixii aad taqaaneen meesha fadhiya booliiska la yidhaahdo. Haddaba maqlaysaa, laakiin taa macnaheedu ma aha Garxajis ama Hargeysa lugaynaya ama Burco lugaynaya rasaas lala dhacaya. Garxajis waa qabiil, maaha Somaliland, waa beel. Shalay markaynu lahayn Lascaanood waa gardarre, xal ha lagu raadiyo oo xal nabadeed ha lagu raadiyo, iyada lafteedu qabiil baynu ahayn. Maantana qabiil baynu nahay, berrina qabiil baynu ahaanaynaa. Somaliland hadday dhisnaatana qabiil baynu ahaanaynaa, hadday burburtana qabiil baynu ahaanaynaa. Soomaaliya wakhtigay jirtayna qabiil baynu ahayn, markay burburtayna qabiil baynu ahayn. Ingiriis markuu joogayna qabiil baynu ahayn, markay burburtayna qabiil baynu ahayn. Beel baynu nay, deegaan iyo dhul Alla ku abuuray. Cid walba waxaynu ugu baaqaynaa nabad. Marka kelmadda nabad markaa maqashaan ha ka xanaaqina. Nimaan colaad waxba ka garanayn baa nabad darrada u durduriya oo durbaano tunta. Marka dhammaanteen innagu waxaynu ka wada shaqaynaynaa nabaddu inay shay qaaliya tahay. Ilaahay baa subxaanahu watacaala ina faray nabadgelyada. Waa shay qaaliya, waa shay qaaliya, waa shay qaaliya. Marka ciddii doontaa nabadda ha diido, cid allaala ciddii doontaa nabadgelyo darra ha dalbato, laakiin inagu shayga aynu mar walba iibinaynaa waa nabadgelyo, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo, waataynu u taagannahay. Haddaa maqlaysaa, xalay waxaa lagu jiray qadka telefoonka Ceerigaab oo dhan. Waxaan wareysanaya xaaladdu halka ay noqoto. Dhammaan qof kastoo aad keentaa wuxuu wadnaha farta ku hayay shacbiga iyo dhallinyaradu inay iskooda isu maamulaan oy gadoodaan, maadaama la dilay shan oday oo waaweyn oo gobolka laga yaqaano, caaqila ay ku jiraan oo birmageyda, reer miina la rasaaseeyey oo iyadana la dilay, oo arrintaasi ay dhiilla ahayd. Wixii laga baqanayay iyaduna saaka way dhacday. Inanka yaraa ee aabihii la dilay qoriguu qaatay, isaguna nin kaloo meherad haysta oo wax allaala wuxuu galabsaday aysan jirin ayuu ku dhufto. Colaadi waa taa ninkii doonaya in la tafsiiro. Mid kalena intuu cararay buu reer miig bannaanka fadhiya shalay toole oo geeliisa iska haysta isna xabad kusoo dhufta. Horta colaadi waa taa, waa tii 300 oo sano Garxajisa waynu soo dhex fadhinay ee habeen boqolo geelooda inta loo cararo geel jira iska miskiina oo reer soo dirsaday ama madiya xabadda lagu dhufanayey, ama inaga laynagaga dhufto ama inagu aynu kusoo dhufanay. Colaad waynu garanaynaa. Markaa qiime inaanay ku fadhiyin, ninkay qiimo ugu fadhidaana isagaa leh. Dadka inta badan colaadda raadiyaana iyagaa ku jaba, iyagaa ku halaagma, iyagaa ku burburma. Reer dagaal looga baqanayana ma nihine. Ilaahay subxaanahu watacaala dhiiggeenna wuxuu ka sameeyey kelmadda dagaal laydhaa, afkeenna wuxuu ka sameeyey kelmadda dagaal laydhaa, gacanteenna wuxuu ka sameeyey kelmadda dagaal laydhaa. Haybad buu Ilaahayba reerba haybad buu ku manaystaay, haybadda layna siiyey waa dagaal. Haddaba awoodaha Ilaahay si khaldan looma isticmaalo. Shayga aynu madax dhaqameed iyo shacbi iyo ummad mar walba iyo axsaabba aynu nabadgelyada u horreysiinayna waxa weeye awoodaha Ilaahay si khaldan looma isticmaalo. Wamaa binicmati rabbika faxadis. Awoodaha rabbigaagu ku siiyey si khaldan inaynu u isticmaalno ayaynu diidaynaa. Waa abuse, waa nimcadii Ilahay oo lagu kufriyey inaynu gacantu inaga soo horreyso. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadda uu ina siiyey waxa weeye inuu dad iyo xoolaba ina badiyey, gacanteennana kulayl ka dhigay, laakiin uu ina baray gobonnimada. Magaceenna Soomaali dhexdeeda aynu ku leenayna aynu nay gar xajiyayaal, garta dadkii xejinayey. Haddii garta kii xejinayey uu fududaado oo ka ku fududaado uu odhan waayo "War nabadgeliyo bilaa shuruuda, war nabadgeliyo, war nabadgelyo" odhan waayo, macnaheedu waxa weeye dee garxijiyayaal ma nihin. Aasaarteennuna way guurtay, waxa aynu u taagnayn iyo astaanteennina way guurtay. Haddaba maqashee, habeenkay colaadi ka fursan weydo ama ay waxa weeye shay ka fursan waaya ay noqotona, sariibadda Quracdheer dumar soo fadhiisin mayno, sariibadda Burcana dumar soo fadhiisin mayno, midiyo soo dhiiban mayno, haa fura albaabada ballaqana odhan mayno, been la daldali mayno. Jaalaya, haddaba maqlaysaan, dumarkuna gurigooday ku xaroonayaan.
Ragguna waxay ka jawaabayaan balaayadaa la dalbaday ee albaabka lagu qaraacayo, iyagaa ayar ka furaya. Haddaad maqlaysaan, balaayo si albaabka looga furana waynu naqaanaa markay joogsan weydo. Taa haddaba waxaan idin leeyahay, markay wakhtigeeda gaadho ayaynu balaayada albaabka ka furay inooga soo gasho. Haddaad maqlaysaan, laakiin inaynu inagu gawaadhi u korno balaayo, maya. Marka marnaba horta qof idinka inaga inaga mid yuu ka xanaaqin oo yuu ka dudin oo yuu diidin oo yuu waxa weeye dhiikar ku dhicin marka la yidhaahdo nabad. Nabad waa astaanteenna, gobonnimo waa astaanteenna, gul dagaalna waa astaanta Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu manaystay ee dhex wareegta xubnaha dhiiggeenna ka mid a. Haddaba maqlaysaa, laakiin weligeenba ma gardarnaano dagaalada Isaaq dhexdiisa, ma gardarnaano kuwa tuulooyinka ka dhaca, ma gardarnaano mar walba dhaaraha kitaabka ma jebino, inagu ma gardarnaano. Laakiin waxa weeye dagaal Ilaahay subxaana wa tacala waa inagu manaysta. Haddaba maqlaysaa, sidaa daraaddeed haddaba iyadoo ay labadaa qaybood sidaa tahay, shayga aanan marnaba afka ka dhigaynin waxa weeye, oon 7dii sanan idaacadda idinku jiray ka dhigaynin oo tan caawa taagan horteed aanan ka dhigin, waa ciidamo madaniya. Halkii koowaad ee aan u arkay sanad horteed markii ciidankii kala yaacay ee aragtidii kala tagtay horteed Habar Jeclo intaanay samaynin ciidan madaniya, gacantayda iyo hanti aan soo ururiyey baan u dhiibay. Deetana waxaan isu keenay ciidan goof. Madax dhaqameedka beeshu ay leedahay iyo Ismaaciil Xaaji Nuur intuba waxay la galeen dagaal baan, waxayna ku kala direen muddo 5 habeena ciidamadii goof joogay ee madaniga ahaa ee beeshu ay lahayd. Gabaadhaa ku jiray, ciidan baa ku jiray, rag baa ku jiray, saanadoodii baa ku jiray, dhaqaalahoodii baa meel ku tiirsanaa, qorshahoodii iyo nidaamkood oo dhani waa wada xidhnaa. Maanta markaa waxay noqon lahaayeen ciidan iyo guutooyin fara badan oo dhismo oo dhaqma. Taasi markaa waxay wax ka anfaci lahayd siyaasadda dhaqan dhaqaale ee military ee difaaceed. Ma aha inaynu hayn weerar iyo dhiig, ma aha inaynu raadinayno colaad iyo masiibo, laakiin in aad haysato deterrent iyo xumaddu kaaga joogsato waa shay muhiima, waa shay muhiima. Maanta waxay sor fadhiya in yar kabacdi baan in yar baan tusaale idiin sheegaya. Waagii Somalilandta iyo is haysteen iyo qoladaa Dhulbahante, de maamul iyo reer ba is haystay, laakiin bahashu hadday qabali noqoto labadii reer halkaasay iska eegayaan. Waa laba midun inay isku madhaan iyo inay kala joogsadaan oo geedkii fadhiistaan. Waa dhaqan soo jireenoo hore u dhici jiray, laba qabiil ood wadaagi inay madaxa isugu mallaadaan, waa laga dilay, wuu soo dilay, waa laga dilay, wuu soo dilay, xataa ay isku daalayaan oo aakhirka geedka isugu imanayaan.